Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ee muddooyinkii dambe ka dhex aloolsanaa wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale tan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadu ay tahay deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa kulankooda ka sheegay in xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada, gaar ahaan bixinta shahaadada dugsiga sare ee heer federaal. Xubnihii warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan arrinka, islamarkaana ay kala hadleen sidii loo dhammayn lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xukuumaddiisa, ayna ku guuleysteen in madaxweynuhu u ballan qaado in ardada la siin doono shahaadada dugsiga sare ee heer federaal.
Ugu horreyn waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasaan kala hadalay. Madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aada u fiican oo aada u heer sarraysa. Waan iska waraysanay. Waxaan ka helay madaxweynaha garowshiiyo oo ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu, inaanay marna geli karin isjiidjiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed.
Waxaan u sheegaynaa oo ugu hambalyaynaynaa oo ku farxgelinaynaa inay helayaan shahaadadoodii, waxbarashadooda ay sii wataan insha Allahu tacaala, niyadooduna ay ku samaato in madaxdoodu ay diyaar u tahay maaragtay inay gaaraan natiijada ugu dambeysa ee waxbarashadooda, taasoo ah shahaadada.
Waxaan leeyahay ballanqaadkayagii hore ee aanu idiin ballanqaadaynay inaydin dhib ku arkayn shahaadada waa rumowday. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad shahaadada helaysaan haddaad tihiin ardada Puntland. Ciddii kale ee dhib ka haysto, wixii kaloo dhiboo ardada haystana diyaar ayaa loo yahay maalin walba in loo istaago. Waxaan leeyahay wixii ragu kaco oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna muujiyey baahida ardadu ay qabaan, go'aanna ku gaaray inay ardadu shahaadadooda helaan iyagoo aan dhibtoonin.
Khilaaf muddo ka taagnaa arrinkan ayaa sababay in sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey ardaydii wax ka baratay deegaanada maamul goboleedka Puntland aysan helin shahaadada dugsiga sare ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada ee heer federaal. Cabdulle Bila, Galmudug TV.